I have lived in Minnesota for almost a quarter of a century, Jama. I think I was one of the first two Somalis to come and settle this city and this state. This was around 1993. So this is an incredible place. The Somalis who came here, of many of them young and old, very few in the middle range at that point in time, came to this Minnesota for one of three reasons.
You know, that's a very good question. I would say that one of the things that we're very fortunate in Minneapolis to have is our Somali community, when they arrived here in Minneapolis more than a decade ago, they did not wait to become engaged with city government and city enterprises.
Hada amniga maxaa la dhahaa, amnigu wuxuu yahay 16% miisaaniyadda magaalada Minneapolis oo lagu qiyaaso inay hal iyo $1.4 billion ay tahay ama 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar, taasoo 228 milyan ay aado dhinaca amniga, booliiska iyo dabdamiska. Waxaa noo shaqeeya ilaa iyo 800 iyo xoogaa 90 askari iyo 400 oo askar dabdamis ah. Intaasoo mushaarkooda la bixiyo iyo maxay ahayd xarumahooda shanta saldhig oo magaalada ka kooban tahay iyo lacag fara badan baa ku baxda amniga, waayo waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan qabanno.